الذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآ.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Halkan su-aalihii familka ayaa maanta yaalla halkan. Saa-iilkan wuxuu leeyay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa xaaskaaga haddii aad marka aad sariirta tagtaan oo aad damacdo oo ay kaasii jeesato, baryana aad sidaa wax ku weydo ood aada u kululaato, yacni xoog wax mauga qaadan kartaa, buu leeyahy.
Alxamdu lilah. Horta dhaqankan iyo thaqaafadan galbeedku ay dhaqankoodii horumar iyo xadaarad inooga dhigeen ayaa waxaa inugu soo biiray nin la leeyahay xaaskiisiibuu kufsaday, iyadoon raalli ahayn buu waxooga iyo riixriixdayo kufsi baa laga soo qaaday. Xaaladdaasi waa xaalad thaqaafadan reer galbeedka iyo qawaaniintooda inoo soo deeshay ama tacliintii iyo horumarkii aan u daba fadhiisanay aynagu soo biirisay wey. Gabadha looma ogolo, uma bannaana iyadoon cudurdaar sharci a lahayn, wax sharcan loogu garaabo iyadoon lahayn, inay ninkeeda isu diiddo ma bannaana. Nabigeennana sala allah alay slam wuxuu yidhi gabdhuhu ha ogaadaane, ninku xaaskiisa hadduu u baahdo oo uu gogoshii ugu yeedho asay cudurdaar la'aan diiddo, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'ig baa lacnadaysa ilaa waagu ka baryo. Inay habeenkii ku seexato lacnad oo lacnad ku soo toosto oy habeen walba lacnad ku seexataay, arrintaasi arrin mudan inay gabadha muslimkaa samaysa maaha. Gabadha uma bannaana oo xaaraan weeye inay sidaa samayso haddayna cudurdaar lahayn. Laakiin hadday cudurdaar leedahay, sida gabadh umushii ku jirta, gabadh dhiiggii caadada qabta, gabadh xaalad caafimaad iyo xanuun uu haysto, isna waxaasoo dhan uu doonaya inuu iska mariyo, dee iyadu dembi ma laha, isna gar iyo garowsho kuma laha. Taasi waa gabdhaha waajibka laga doonayo. Wixii kale iyagu wax ku dhex maro xaaraan iyo dembi maaha, dee gogoldhaafna ma oo reer xalaal isu ay ahaayeen. Mararka qaarkoodna dee dad sidaa uun ka helaaba jiraba, dadka xooggaa ku kala qaadashadaas uun ay ugu baxdaa jirta. Oo hadda kutubaha qoyska iyo gogosha iyo ka hadlaya haddaad akhridaan, qayb violencega ka heshaa jirta sooma, oo igu baxdaba markay violencega dagaal iyo qaylo tahay. Haddiiba gabadhu ay noocaa tahay oo kuwa dagaalka uun in lagu sameeyo ka hela ay tahayna, dee waxaan dagaal ma ahe, waa dagaalamood waaye, hawshaada iska wada bandhihela. Calaa kulli xaal kollaba xaaraan lama samayn haddaan dhib kale la isu geysanay. Billahi towfiiq.